Jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil wagafara Allahu dambak. Ilaahay afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa xafido. Dadka Soomaaliyeed maantay waxaad ugu jirtaa door muhiim ah oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Su-aasha kale waxay tahay isxirxirkaas ayaan sii dabagelaynaaye mis kaleeto oo waxa uu leeyahay oo Soomaaliyihii: shiiqow, xaaskaygii way diiday inay dhasho, jiro laguma sheegin, ilmihii ay hore u dhashana laguma qalin oo dhibaata kama soo gaarin. Markay isxirtay oo ay taladayda diiday, waxaan ka codsaday inaan guursado oo aan xaas kala yeesho, arrintaasna iguma aysan waafaqin. Sheikhuna alfaadil, maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juuran sheekhayga qaaliga ahow.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Maqaasidda iyo ujeeddooyinka guurka qayb waxaa ka ah alinjaab, in la dhalo ummaddana la badiyo. Waxaana u daliila nabigu sal ly slam: tazawajuu alwaduud alwuluud, guursada haweenka dhala, dhalidda badan, raggoodana soo jiita, maxaa yeelay fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Qiyaamo markii la gaadho, ambiyada nabi walba inta raacday ayuu la soo shirtegi doonaa. Waxaan doonayaa inaan noqdo nabiga oogu ummada badan ama oogu dad badan. Marka maqaasidda injaabka iyo taranka waa hadafka guurka qayb ka mid oo weliba qaybaha ugu muhiimsan weeye. Rabbi baana hayo, cidduu doonana wuu siiyaa, ciddoo doonana wuu u diidaa. Hortaa waa middaa. Waa midda labaade, qofka muslimka ah sharcan Ilaahay waa u diiday inuu dhaho anigu maba dhalayaba, oo maxaa dhacay, maba doonaya inaan dhalo. Gabadha muslimadda inay dhahdo maba rabo inaan dhalo, nin waan leehay, reer waan leehay, laakiin maba doonayo inaan dhalo. Oo haddaan dhashana yacni seen u korinayaa? Oo haddaan dhashana xaggeen raashin ooga keenayaa, nafaqa ooga keenayaa? Waxaasoo dhan Ilahay waa noo diiday. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum. Aayad kale, naxnu narzuquhum wa iyaakum. Yacni carruurtiina hallaynina, hadday nool yihiinna hallaynina, hadday caloosh ku jiraanna ha soo tuurina. Marka horena haba dhihina maxaan u dhalaynaa, haddaan dhalo xaggeen wax ooga keeni. Waxaasoo dhan sharcigu waa diiday. Gabadha marka waxaan leeyahay, haddii aadan xanuunsanayn, dhakhtar muslimana uusan ku dhihin ama mid gaal ahoo ee ka run sheegaya, maxaa la yidhahdaa, adiga noloshaada uusan ku dhihin ma dheli kartid, haddaad uuraysatana waad dhimanaysaa, haddayna arrintaa jirin, waxaa weeye inaad dhasho adigana kuu wanaagsano. Hadday kuu saqiiraanna ajir weyn baa Ilahay agtiisa lagaaga qori. Intaad uurka leedahay ajir baa laguu qori, intaad wallacatahay ajir baa laguu qori. Meeqo gabdhood baa Ilaahay ugu dembi dhaafaa tabaaraka wa tacaala. Haddaaday ka hor dhibatay waaweynaadaan oo tarbiyaysana, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay wax aad iyo aad u fara badan. Mar gabadha iyada waxaan dhihi lahaa, bal arrinta dib ugu noqo, khaasatan dee ninkan haddaad jeceshahay. Ninkii baa ii socdo, wuxuu yidhi waxaan ka dalbay inaan guursado. Way wanaagsan tahay ninku inuu xaaskiisa ka dalbo inuu wanaagsanaa inuu guursado, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego adig iyo ragga kaleba, guurka labaad haddii dumar ay ku xidhan tahay oo dumar la weydiinayo, nin laba naag guursada lama arkin. Caawa aniga Abu Talxa idinla hadlay, haddaan islaantayda dhaho ma guursadaa, ma waxaad u malay inay dhahayso maasha Allah, hore u soco? Waa la waayey, ilaa mid iyo laba way jiraan oo dadka ma camimayo. Sidaa daraaddeed ninka ragga ah marku uu arko inay munaasib ku tahay inuu guursan karo, waxba muhiim ma aha inuu dhaho islaantaydii, islaantiisii uu ku dhaho ma guursadaaye. Tawakkal cala Allah, alla tala saaro tabaaraka wa tacaala. Waa markaad u aragto inay maslaxad keenayso, waa markaad u aragto inay faa'iide ay keenayso, oo adiguna awooddaadii iyo cadligaagii iyo tallaabada aad qaadaysahay aad cadaalad aad ka samaynayso. Waayo Ilahi tabaaraka wa tacaala fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac. Yani waa inay awood jirto aad adigu cadaaladdu ay kow ka tahay. Fain khiftum anlaa tacdiluu baa layidhi, haddaad ka baqdaan inaydan cadaalad u samaynin fawaaxida. Marka haddaad adigu cadli samayn karto, awooddeedana aad leedahay, tawakal cala Allah. Amaa haddaad dhahdo islaantabaan ka dalbo way diiday, 100 jeer haddaad dalabkaa u gudubtana kuma yeelayso, adna meeshu maad soo indha cadaynaysaa. Wallahu aclam.